Waad ogtihiin Xamar 500,000 oo qoys waa bara kacday, 500,000 oo qoys lix ku dhufa adig ugu yaraan meesha markaasaan qaban lahayn hadis noo qabsoomayo. Xasan nin noo qabsoomayo nagula eedi kara dadkayna Muqdisho joogo ama dadka ay isku saamiga yihiin haddii loo
Sheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan waxaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Maanhadal.
Habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Barnaamijka Maanhadal oo aad jimco walba ka dhagaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudan. Maanta waxaan uga hadlaynaa magaalada Muqdisho waxaa qarka u saaran in uu fashilmo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ku dhex mari lahaa magaalada Muqdisho oo loo madlanaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo martiqaad u fidisay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda iyadu shirkaasi qabanqaabadiisa fulin, iyada oo markaasi qodobka ugu weyn ee laysku hayaa ay tahay goobta uu ka dhici doono shirkaasi. Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa xarunta madaxtooyada inuu shirku ka dhaco, halka Golaha Mustaqbalku ay leeyihiin meel ka baxsan Villa Soomaaliya shirku ha ka dhaco, oo loola jeedo Xalane oo ah fadhiga beesha caalamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxday dhinaca kale xayiraado dheeraad ah oo magaalada Muqdisho ay ka sameynaysa dowladda federaalku madaxdii hore, sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Khayre, ra'iisul wasaare hore Roble ayaa xalayta laga hor istaagay inay galaan Xalane oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, taasi oo aad qaylo badan ka dhalisay dhanka warbaahinta, islamarkaana caqabad horleh ah. Waxaa socda waanwaan iyo wadahadallo loogu kala dab qaadaya dhinacyada oo la doonayo in lagu heshiiyo goobta shirku ka dhici doono. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilligan in lagu heshiin waayo goobta lagu shirayo, xilli waxyaabo kale oo badan oo dhanka farsamada heshiis hordhaca laga gaaray, sida in laisu yimaado, in Muqdisho lagu kulmo iyo in dhinacyadu dhammaan ay si nabada ku yimaadaan? Mawduucaas ayaan barnaamijka Maanhadal maanta uga doodaynaa. Waxaa igala qaybgelaya mas'uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mawduuca oo kale ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khabiir siyaasadeed si dhowna mawduucan ula socda. Waxaa kaloo ila joogaa Maxamed, Professor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah aqoon-yahan siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika. Garowe ayuu joogaa. Xildhibaan Jesowna Muqdisho ayuu joogaa. Sidoo kale waxaa igala qaybgalaya barnaamijka aqoon-yahan diblomaasi Maxamed Axmed Elkacase oo kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, qoraa iyo suxufi sare oo ah aasaasaha warbaahinta Kormeer oo hadda ah warbaahinaha sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo xilliga kala guurka ah. Ilka Casana Muqdisho jooga. Aniguna barnaamijka Muqdisho ayaan kasoo jeedinayaa. Injineer Cabdirasaaq Qoslay oo Garowe joogana waa inoo farsameynaya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa ku dhownahay walaalo, waa mahadsan.
Waa mahadsanta Khadar, waa dhowna.
Waayahay, Xildhibaan Jeesow waan ku bilaabaya oo Muqdisho aan wada joogno. Xildhibaan, soo dhawow. Maxaa ka socda Muqdisho intaa hordhaca aan ku sheegaya ku daraysa?
Qadarow, dee wixii oo dhan ba adaa sheegay. Aniga hadda wax kaloo aan ku darayo weyn ma jiraana. Keliya waxaa weeye inaan cambaareeyo ama aan dhaliil weyn ka qabo xayiraadii lagu soo rogay odayaasha xalay. Ayagana de waxaa fiicnaan lahayd inay ka taxadidaaraan oo maadaama golaha mustaqbalka ay laba meel kala degan yihiin, ragga muqdishaawiga ah inay Xalano galaan oo ay saaxiibadooda u tagaan inay ku quruxsaneed, waayo laiskuma hadlayn karo, kalsoonina ma jirto oo muxuu ahaay dowladda qaabka hadda ay u dhaqmayso, madaxda sare ee xukuumadda qaabka ay u dhaqmayiin, qaabkii muxuu ahaay dowladnimada ay ku quruxsaneed maaha. Mar haddii ayna kalsooni jirin, muxuu ahaay saaxiibadoodna ay ku jiraan Xalane, ayaga ruuxoodan waxaan kula talin lahay saddexda mas'uulo hadda la hor istaagay ood sheegtay inay Xalano ku xeroodaan oy saaxiibadooda wax la qabaan. Taas waa tala soo jeedintaydii. Laakiin hadda ma ku quruxsaneen dowladdii dhammeed ee dadka casuuntay inay iyada ay isku dayday inay carqaladayso shirka. Nasiib darro weyn waaye oo aan muxuu ahay dareemi karo.
Xildhibaan Jeesow, waxaan siinayaa Maxamed Ilkacase oo isagu maalmahan si weyn uga faaloonaya arrimahan Muqdisho ka taagan. Maxamed Ilkacase, maxaa keenay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ballamo badan ka baxdo marka la eego in shirku qabsoomi waayo ilaa hadda muddo 4 maalmoodana ay madaxda ku sugan yihiin Muqdisho?
Aad ba umahadsan tahay, agaasime Khadar, xildhibaan Jeesow iyo Professor Shartaaye iyo dhammaan akhyaarta kaleetana waan salaamayaa. Xaqiiqdii horta shirka waxaad moodaa jaanisyada uu ku guuleysan karo in ay ka badan yihiin caqabadaha ku gudban. Shirka awalba rajo badan lagama qabin, laakiin waxaa keliya rajada laga qabay ay ahayd inuu noqdo ice breaking ama shir kale looga ballamo. Natiijada ama qodobka ugu weyn ee aan ka filin awalba waxay ahayd in inta la is calool xaarto, la sheekaysto, wadahadal furmo, in la yidhaahdo shir noocaasa aynu isu nimaadno, oo kadib shirkaa labaad uu noqdo shirkii rasmiga ahaa ee qodobadii siyaasiga looga hadlayay, laakiin kani uu noqdo keliya icebreaking laga maadaama mugdi aan la is arkin oo ragga qaarkii 3 sano 4 sano aan is arkin, in meesha laga saaro humaagaas iyo is-aqoonsi la'aanta iyo unbaa loo arkay. Intiibaa hadda aad moodaa inay shaki ku jirto, waayo caqabadaha la dhigdhigay ayaa ka badan jaaniska uu shirku haysto. Habeen hore markii cashada ay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah la baxay iyo golaha mustaqbalku ay isugu yimaadeen cashada, khudbadihii laga jeediyey, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda ayaa u jawaabay oo weliba hadallo qaarkood qadaf ahaayeen ma sheegay, wasiirka gaashaandhigga oo ciidamadii Puntland ee muddada sanadka dagaalamayay ku tilmaamay maleeshiyaad. Yani arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan markaad weliba xukuumad tahay, hadduu xildhibaan xataa dowladda taageersan ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd oo cidna accountable umaanu ahaadeen aan ka ahayn, dee waa xildhibaan xor ahoo hadlaya xaq. Laakiin markaa gole wasiir tahay, aad ka tirsan tahay golihii xukuumadda afkooda ku hadlaysaa bay ka dhigan tahay, ama aad siyaasadda ku matashaa oo cid kaa daba hadashay aanay jirin. Marka madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu baxayo isaga oo aan weli aanu shirku furmin oo Addis Ababa uu aadayo, hadduusan maanta bixin uu berri baxayo. Marka yani waxaad moodaa in ilaa aad jaanisyadu aad u yaryihiin. Arrinta kale ee jirta waxaa weeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aan ugu hambalyeynayo, golaha mustaqbalka intooda kale way sii joogeen, awalna tallaabo saxay wadeen, in doodii laga bilaabay caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu dadka gobollada jooga inay wax culays ah ay ku hayaan uma arkaan. Marka in doodu ay caasimadda ka bilaabatay, ayna dhaheen intaanu maalin iyo labo aanu hadallo tegi mayne ee xal baanu halkan u nimid, waanuna joogaynaa. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waana arrin shift ku samaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo meeshii ay u socotay. Waana ku bogaadinayaa in dooda laga dhex bilaabay Muqdisho oo golihii horey usii joogay ee golaha mustaqbalka iyo xildhibaanadii xorta ahaa iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iskaashadaan oo cadaadiska halkan laga sameeyo. Wax weyn bay keenaysaa anugu saan aaminsanahay, waayo sida muuqata, Khadarow, dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu, saan hore u sheegay, qofku haddii aanu culays rasmi ah oo ama hub ama dhibaato aanu ku siyaadinayn, uma arkaan inuu culays ku hayo. Maanta geopoliticska gobolka iyo adduunkaba ka socda, goboladaas waqooyi ee Puntland iyo Somaliland iyo lehe xuduudan badda ah ee Khaliijka Cadan iyo yani geographically Somalia marka lagu leeyahay waa muhiim, ama geographically meel strategiga ku taallaa. Waxaa laga hadlaya waa Raaska Caluula ilaa iyo xodka Jabuuti, waa dhulka yar ee ciriiriga, wadada ciriiriga ah ee maraakiibtu maraan ee 30% ay maraakiibta adduunku maraan. Marka dhulkii noocaas ahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu muhiimba uma arkaan, inay jamhuuriyaddii ka tirsan yihiinna uma arkaan. Waxa ay u arkaan qof wasiirka gobolada jooga, wasiir duureed baa la yidhahdaa, madaxweyne duureed baa la yidhahdaa, wax aan talada wadanka aan door weyn ku lahayn bay u arkaan. Marka doodii in caasimadda laga bilaabay waa arrin muhiimadeeda leh baanan u qaabilsanahay, aaminsanahay, oo in lasoo dhaweeyana istaahisho.
Waa mahadsan tahay, Professor Shortaye, soo dhawow. Marka horena waa u saadaalisay isla arrimahan oo kale, muxuu ku dambeeyayaa mustaqbalka waddanka haddii shirkan lagu soo kala tago iyadoo uusan qabsoomin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Khadar, adiga iyo bahda Daljir salaan qaaliya. Waxaan si gaara salaamayaa xildhibaan Jeesow iyo aqoon-yahan Ilka Case. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna, guda iyo dibadba waa salaamaya. Waxaan kaloo idin leeyahay jimco mubaarak. Intaa dabadeed, Khadarow, shirkan laba arrimood, laba lakab ama laba layer baa ku xeeran. Mid waxaa weeye niyad samida iyo farsamo fiicnaanta ama farsamo xumaanta shirka lagu wajahayo labada qolaba.
Midna waxa weeye shirka in inta la isugu yimaado iyo natiijada qolo walba ay ka filan karto, ay ka rabto. Midda farsamo xumada ah waxay soo bilaabatay ka hor 1dii February oo shirka la rabay in la yimaado. Markii qolyaha Jubbaland iyo Puntland ay soo aadeen, qaabkii loo maamulay oo xagga federaalka looga maamulay calacalaweynaan iyo farsamo xumay ahayd, nasiib darrayn ahayd, waana sababta keentay shirku inuu baaqdo. Waxay kaloo keentay in la is akhriyo, micnaha calool ahaan iyo qalbi ahaan in la is akhriyo, ummadda Soomaaliyeedna ay akhrido. Maalintaasna waa meesha aad leedahay horaad u saadaalisay, oo waxaanu ka saadaalinay markaas, waxaanu akhrinay hadalladii ka soo baxay iyo habdhaqankii sidii qolo walba ay u dhaqantay baanu ka akhrinay. Marka waxaanu shirka ka fili karno, Soomaalidu waxay tidhahdaa soorta aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaa. Dabadeedna pressure international community ka yimi ayay ku timi in shirka 11-ka bishan February dib loogu soo dhigo. Waa la soo tegay oo waxaa la xaliyey khilaafkii yaraa oo ahaa qoladanna wixii marka hore ay wateen oo ciidankoodii iyo waxoodii ay la yimaadaan, Xalana inay degaan. Hadda hadday degaan, qoladanu markii hore la isu daayey waxay sameeyeen wixii aynu ogeyn baa dhacay. Hadalladii raacay waa ogeyn, qolo walba falcelinta ay ka falceliyeen iyo wixii ay kaga jawaabeen. Dowladda federaalka laftigooda wixii ay ka tiri arrintaa iyada iyo garowshiya la'aantii, dulqaadyaradii qolada tan laftigoodu iyo iyaguna xanaaqii reactionkii ay ka bixiyeen. Hadda haddii la isu yimina, dee intii aanu filaynay unbaa dhacday oo qolyihii weli meeshoodii bay taagan yihiin, oo ama ha noqoto qoladaas siday isu buuseen oo Xalana ay u galeen oo halka ay u degeen, ama ha noqoto ciidanka kaleo hadda kuwa gadaaman oo ama ha loo dhigo waa xayndaabkii airportka oo amnigii hore airportka iyo protocolkii hore airportka lagu dhaqaya, ama ha noqoto hadda barrier kale oo loo kala dhigay groupkii isku groupka ahaa ee Madasha Mustaqbalka la baxay oo saaxiibadood laga soo celiyey. Waxaad moodaa inaan loo diyaarin hab gesture of goodwill, niyad wanaag ah oo la rabo in wax lagu dabciyo, oo xataa haddii airportka amnigiisu uu tight horay u ahaa, dee marka ay noqoto dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo madaxdii hore oo dhaqdhaqaaqaysa, waa la ogyahay iyagu inayan waxa looga baqayo cidda laga ilaalinayo airportka inay amnigiisa dhibaato u geystaan inaan iyagu ahayn, in si miyir qab ah marka horeba dhaqdhaqaaqooda protocol loo sameeyo oo la yidhaahdo markaad airportka timaadaan amniga in yar mooyaane inta kale haddaad iska reebtaan ka waran, oo wiilal yaroo yaryaroo si fiican u libisan oo amnigooda kale gaarka ay salabkooda ugu qarsoon yahay haddii aan idinku darno gudaha aad la gashaan, intiina kale hubkiina waaweyn oo aad isku ilaalisaanna bannaanka aad uga tagtaan oo kale, tusaale ahaan baa la oran karay. Waa niyad wanaag. Waxaa kaloo la oran karay qaab kalaa loogu samayn karay, oo hadda airportka gudihiisa hub waaweyn ba uma baahnaa inay la galaan, inkastoo qolyaha hadda meesha ku jiraaba ilkaha ku hubaysan oo ay hub badan wataan. Manaha iyaga inay ka baqayaan dabcan ama ay ka welwelsan yihiin amnigooda, ee de waa raggayba u socdaan inay la kulmaan. Dowladda xoogaa waxaa la rabay inay ka muuqato niyad sami. Marka waxaa muuqata haddii mar kale aanu akhrino, akhrin dambe kale aanu celino dowladdana, weli gesture of goodwill iyo wanaaggii niyad wanaag inuusan jirin marka la eego hadallada ka soo baxaya. Aan dhamayo in yar, hadallada ka soo baxaya Fiqi iyo ma garanaysaa iyo si la mid ah hadda reer Puntland oo kale markaad eegto ragga afhayeenada oo ama u hadlaya dhinaca Puntland oo Madaxweyne Deni, maba aanan arag hadda qolada Jubbaland hadallo incendiary ah ama xanafo ay ku hadlayso, habka hadday noqon lahayd isgadidda iyo hadday noqon lahayd qaabka maaragtay bawdi qaawinta ah. Puntland laftigeeda hadallo aan kuwa Fiqi ka yarayn baa ilaa hadda intii xildhibaano iyo rag wasiirro ah oo la waraystay baad moodaa inay miiska garaacayaan. Madaxweynaha laftigiisu hadalkiisii habeenkii dhoweyd kaftambaha ku jiro, laakiin isaga laftiisa waxaa laga akhrisan karay qaab maaragtay very offensive ah oo hujuum ah baa hadalladiisu maaragtay. Xilligan oo kale oo loo gogol xaaraya shirka waxaa loo baahan yahay dabacsanaan labada qolaba. Markii shirka la isugu yimaado, dee markaas wixii qolo walba ay qabto ha fatahdo oo meesha ha dhigto, dabeedna ha laga heshiiyo inta la isku qaadqaado. Laakiin bal maadaama muddo intaa leeg lasoo kala maqnaa oo laysxumaansaday oo xaaladuhu ay micnaha dab iyo holac yihiin, waxaa la rabay xilliga ka horreeya oo shirka loo gogol xaarayo in hadal qaboobaan iyo deganaan iyo oo wax walba oo la qabo in lala sugo shirka ayaan anigu isleeyahay. Marka halkaasaa wax si ka yihiin. Natiijada shirka kasoo bixi kartaa maxay tahay? Kolley hadda waxa muuqda, waa laga yaabaa inaan mar kale kusoo noqdo, hadda waxa muuqda waxay tahay soorta aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaayo. Waxaad moodaa Shirkaasu inuu aad u kharaaraan doono, kharaar badan inuu yeelan doono baan anigu isleeyahay.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantihin.
Waayo, xildhibaan Jeesow baan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaan, soo dhawow. Hadalka madaxwe
Waa mahadsan yahay profesorka, waa mahadsan yahay. Sida uu sheegay waaye, kalsooni ma jirto. Tusaale ahaan aan u soo qaato, markii shirka Kismaayo uu ka dhacay, muddo hal bil gudahooda ayaa waxaa madaxweynaha la weydiistay inuu gogol dhigo. Waxaa la weydiistay waa madaxweynaha oo dadka martiqaadayo oo saaxiibadiisa ay kala yirdhoobeen martiqaadaye, meeshii asaga inuu ka martiqaadayo ahayd, ra'iisul wasaaraha ayaa warqad soo tuuray maalintii labaatan muddadii halka bil aheyd, 29 habeen idin ka baxday ayuu warqad soo tuuray ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay aniga warqadaas warqad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isla ogeen inayba aheydba, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa kale ee la sameeyey ayaan ku sababeynaya. Markii warqadii lasoo tuuray oo la ogolaaday ee ay ku qanceen nimankan, annagu ra'iisul wasaare inasna casuumo uguma talagelin ma ayna dhihina, way aqbaleen madasha. Markay aqbaleen las diyaariyey, waad ogtihiin oo ciidamadii muxuu ahaa diyaaradihii ayaa hawada laga celiyey si ay u xanaaqaan qoladatan la casuumay, si ay u xanaaqaan oo ay u diidaan. Waxaa ku xigtay, si kastaba ma ayna xanaaqin, markii labaad haddana way soo duuleen, waa yimaadeen eelaboorka. Maalintaan soo dhaweyneyni madaxweyneyaalka Jubbaland iyo Puntland, ECyadii nagala jaray ee qolka qolasha VIP da ECyadii laga jaray. Markii aan u dul qaadanay ee maalintii laiska dhididay ee lasoo dhaweeyey ee la geeyey, haddana waxa ku xigay waxay ahayd wasiirkii annaga aan u naqaano wasiir Caytamow ama Xub Cara aan u naqaano, inuu muxuu ahaa afka furtay oo madaxda aflagaadeyn iyo ficiladii ka jawaabadeedii. Waxaasoo dhan waxay caddayn cad u tahay in madaxda muxuu ahay wax marti qaaday iyo shirkaba inayna raalli ka ahayn. Bas uun waxay ugu talagaleen inay muxuu ahay show off ay u muujiyaan beesha caalamka oo shirkan korka eeganayso inay muxuu ahay martiqaad aas jiro, taasna suurtagal ma noqonayso. Waxaa ku xiga xalayto shir bay lahaayeen madaxdii gudaha ku jirtay Axmaraawiga ahay oo awal Xamar joogay iyo saaxiibadoodii ku jiray Xalana inay USA tagaan aa la joojiyey. Marka aaminaad ma jirto, lasma aamini karo. Meeshaas waxaa ka muuqata waxaa weeye dhaliilooyin waaweyn oon la isku aamini karin. Shirkana dabcan aaminaad la'aan uma fashir maayo, xalanow ka dhacaya. Haddii muxuu ahaa uu diido madaxweynahana, waxaa soo faragelin doono beesha caalamka oo muxuu ahay martiqaadkan iyo waxaan oo dhan korjoogta ka ah oo la og yahay. Marka aniga waxaan qabaa marka madaxda xukuumadda inay adkaysi sameeyaan tillaabadii loo qaada. Waa maqlayseen maalin dhaweeto madaxdii habeen hore markii ay shiraayeen, wakti kasta ha nagu qaadato. Fiir, xillay kasoo tageen, mas'uuliyiin waaye, waxayna taagan yihiin wakti kasta ha nagu qaadatee Soomaaliya oo nabad gaarin kama tegayna meeshaan oo naga go'aan waaye ayay taagan yihiin. Marka kalsooni nuucaasi kama muuqata xukuumadda, maalinba meelay dhinac ay duleelinaysaa. Kalsooni ha la yimaadiin, ha iimaansadaana warqadii ayaga ay qoreen, ama ra'iisul wasaare ha qore ama madaxweyne ha qore, ama ha isla ogaadaan ama iyo isla ogaanin, tiyaa lagu yimid ha iimaansadaana. Anigu sidaasaan ku talin lahay.
Waayo xildhibaan, madaxweynaha Puntland oo kale habeen hore cashadii uu ka hadlay wuxuuna farta ku fiiqay reer Muqdisho ama dadka ay isku deegan doorashada yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaar u fasireen war ninka qabta dee nin waalan tolkiisba u miyir qabee. Arrintaasi ma muuqataa? Maxaad ka leedihin idinku?
Wallaahi haddii aan qaban karno Xasan, annagoo horyaan u qaban laheen, wax badanaa halaabay, dadkaynaa bara kacay. Waad ogtihiin Xamar 500,000 oo qoys waa bara kacday, 500,000 oo qoys lix ku dhufa adig. Ugu yaraan meeshaan ama qaxooti hore dad ku yimid ha noqdaan ama dad guryahoodii laga barakiciye ha noqdaane, waxaa weeye ummaddii Ilaahay waa la barakiciye. Markaasaan qaban lahayn haddiis noo qabsoomayo Xasan. Xasan nin noo qabsoomayo nagula eedi kara dadkayna Muqdisho joogo ama dadka ay isku saamiga yihiin haddii loo la qaban karo, annagaa dadkayna ka qabsan lahayn. Marka ani waxaan qabaa in muxuu ahaay tala guudo oo aanan la siyaasadaynin oo aan meel kale loo leexinino, muxuu ahay Xasan wixiis la yimaada lagula dhaqmo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Ilka Casi, soo dhowo, maxaad ku daraysaa?
Aad baa umahadsan tahay, Khadarow. Xildhibaanka iyo profesorkuna waa mahadsan yihiin. Xaqiiqdii iyagaa dhameeyey nuxurka sheekada iyo caqabadaha soo kordhay. Anu waxaan isleeyahay uun natiijada ugu weyn ee shirka laga fili karay, saan horeyba u sheegay, waxay ahayd inuu shirkan uu gogol xaar noqdo ama ice breaking, oo uu humaaga iyo qiiqa cirka ka nadiifiyo, dabeetana iyadoo laisu calool xaadhan yahay shir labaad laisugu yimaado oo shirkaa labaad qodobada rasmiga looga hadlo. Arrimihii ma muuqdaan. Hadda caqabada jirta waxaa weeyaan, hadduu madaxweynuhu maanta baxo ama berriba uu shirka African Unionka Addis Ababa aado, isaga oo aan madaxweynayaashaas ay dowladdiisu casuntay isaga martida u ah aan soo salaamin oo aan u tegin, haddii uu baxo, waxaa qorshaysan, sida aan xogaha ku helayo, in la bilaabo wadahadallo iyo shirar ay madasha mustaqbalku ay la gelayaan saraakiisha ciidamada ee aan dowladda ku jirin ama aan xilalka active ka ahaynin ee mucaaradka ah, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, in la bilaabo. Waana sida ay tahay shirarkii caadiga ahaa ee dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho degan in ay golaha mustaqbalka iyo xildhibaanada xorta ah iyo wadahadal ay la bilaabaan. Arrintaasoo hawsha sii khadhaadhinaysa, sii fogeynaysa, oo haddii ay dhacdo in qolo walba shirarkeeda ay wadato oo wadatashadeedu bilaabato, that means Muqdisho gudaheeda ayaa waxaa ka bilowday parallel process. Markii hore parallel processka ama labada qorshe ee ishareer socda waxaa laga cabsi qabay inay Garowe iyo Muqdisho ka kala dhacaan, oo Garowena dowlad gooni ah lagu soo dhiso, Muqdishona dowlad lagu soo dhiso ayaa laga cabsi qabay markii ugu horreysay, oo sida Libiya iyo Sudan iyo wadamo badan oo kale ama ay Yeman ku sigatay in sharciyadeena ay u kala qaybsanto. Meesha keliya aynu hadda ka nool lahayna waa sharciyadaas iyo inay Soomaaliya haysato sharciyada ay adduunkii kula fadhiisato oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku matasho oo aan marna dood la gelinin intii aynu dib u helnay. Marka haddii sharciyadii noocaa ahayd dood la geliyo ama laba qolo isku qabsato oo dhahaan annagaa dowladda sharciga ah, annagaa baarlamanka sharciga ah, annagaa sharciyadda noocaasa haysana, waxay noqonaysaa in dib system cusub loo dhiso oo dib la isugu yimaado oo from scratch laga soo bilaabo oo dib u heshiisiin iyo howlo horle hadda la galo, meeshii dowlad dhis iyo laga sii aadi lahaa, iyo in dowladaha muqawimaadkeeda la xoojiyo iyo maxaa la yahdaa laamaha dowladda la xoojiyo. Marka arrimo wax yar ku filan oo niyad wanaag yar ku siman oo yani salaan iyo isu imaatin iyo isu laabxaadhnaan ku filan baad moodaa inay dowladdu sahashanayso oo yaraysanayso, oo ay ka mid tahay arrintii xalay madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul hore lagu hor istaagay, ay ka mid ahayd dabcan qodobada badan ee soo sheegnay, wasiirka gaashaandhigga, is-hortaagii February 1st dhacay. Waxaasoo dhan waa qodobo yaryar oo si sahlan lagu xallin karo. Waxaadna moodaa dowladdu inay raadinayso, sida aan hadda maqlay wararka aan ku maqlay, inay ka xanaajiso nimankan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, inay ka xanaajiso oo ay laabtaan intay cadhoodaan. Marka iyagana desay sheegeen, niman muddo kooban hawl yimid ma ahane, waa niman raba inay xalka waddanka ay gaadhaan. Madaxweynuhuna inuu aad isugu hadlaynaya baad moodaa cudud military iyo saaxiibo cusub oo uu hadda samaystay oo Sacuudiga iyo Turkida oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan hub iyo dabaabado dejinayay. Waa arrin maslaxadda waddanka iyo difaaca waddanka inay dowladnimadeena u roon, laakiin haddii si ciwaj ah ama qalloocsan loo adeegsado oo cabsigelin loo adeegsado oo loo arko in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo bologan cusub aynu hadda ku biiray loo arka inay dhinac ama Madaxweyne Xasan taageerayaan iyo revelkiisa dadka siyaasadda ay isku hayaan, haddii loo arko in waa arrin laga weeciyey wadiiqadii iyo jihadii saxda ahayd. Waa arrin maslaxad guud. Marka si ay ummadda Soomaalida banaanka joogta ay ugu arkaan Turkida iyo Qatariyiinta iyo Egyptianka iyo Sacuudiga iyo si loogu arko saaxiibo ay Soomaaliya leedahay, waa inaan la suurad xumaynin oo ay dowladdu aanay ku cabsigelinin oo goryo khaakhlaynta iyo cabsigelinta Ay mucaaradka ugu hayso hubaanu la soo degnay, dabaabadaanu la soo degnay, diyaaradaanu la nimid, sida iyaga oo Soomaalidii dowladnimada ku dhex jirta u isticmaalaya. Wayba cabsigelintaas waaba qayb ka mid a isticmaalkii. Waxay keenaysaa in aan waddanka masaalixdiisii guud ee kore ee ilaalinta midnimada iyo dowladnimada ahayd inaan laga midoobin bay keenaysaa, oo dadka qaarkiis ay cabsi ku abuurto hawshani, oo ay idea kale ay ka yeeshaan, oo ay wadamo kale iyaguna ay u arkaan saaxiib iyo xaliif haddii kuwii hadda noo dhowaa loo adeegsado mucaaradkii ama lagu cabsigeliyo. Marka in madaxweynuhu intuu dabaabadaha iyo ciidamada iyo arrimahan intuusan ku hanjabin inuu xoogga saaro wadahadallada ayaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Shoortaay, maxaa ku daraysaa intaynan u gudbin dhegeystayaasha? Dhegeystayaasha hal mar gudbi doona.
Aad baad u mahadsantahay, Khadar. Labada odayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Khadrow, waxaan ku darayaa horta muranka goobta oo la yiri waa la isku hayaa shirka. Mar haddii Xamar loo yimi, qolo walba waxaa laga rabaa niyad sami, weliba dhinaca qolada xukuumadda federaalka. Taas waa nuqdad iyadu halkaa inoo dhig. Deedna waa in meel la isku raacaa, micno darro la isugu imaana in la kulmaa loo yimid. Dee in la kulmana waa in meel la gogladaa oo lagu shiraa. Arrinka labaad oo weliba waxaa u sharafroon annagoo dhanna noo sharafroon inay iyagu isku raacaan meel, dabeedna isugu tagaan. Meeshan laysmana afduubi karo. Dee hadda qolo qolo wax laga inqilaabayaana ma jirto. In la isdilo iyo in la ismagiciisiyo, la isxirana haddeer waa hubaa inaan arrintu ayan taagnayn. Hadday qoladaasu ku adkaystaan Villa Soomaaliya, waa in cududaar dhaba la yimaada sababta Villa Soomaaliya loogu qabanayo kulanka. Villa Soomaaliya waa meesha dalka laga maamulo, waana xafiiska madaxweynaha. Dalkuna ka ballaaran intaas. Magaalada Muqdisho caasimadda haddii la joogo, meelo badan baa shirka noocan oo kale lagu qaban karaa. Qoladan hadday yidhahdaan Xalane baanu ku qabanaynaayo, dee waxaanu dhul boos internationala iyo meel hadda caalamka la siiyeyoo amnigeeduna caalamka uu sugayaan ku qabanaynaa, iyaguna waa inay cududaar saxa keenaan oo yidhaahdaan sababtaasaan u rabnaa Xalane lagu qabto, aanan Muqdisho inteeda kale aan loogu qaban. Labada qolaba taa waa looga fadhiya. Arrinka xiga wuxuu yahay, intee cududaar la-eg bay leedahay hadalka ahaa idinka Hawiyaa anagu baa la idinka rabaa Xasan aa qabataan, anagu kaayagii annagaa qabanay? Hadalkaasu gar ma aha. Culayska intaa la eg qolada siyaasiyiinta ee Muqdishona waa hubaa inayan madaxweyne Siciid ayan gar uga arkayn, sababtoo ah marka Farmaajo la qabanayay oo siyaasaddiisa xun oo khariban la iska dhicinayay, Daaroodnimo laguma qabane, wadajir baa loo wajahay Soomaali oo dhan, waana loo midaysnaa. Qolada Hawiyana ma oran ninku waa Daarood, idinku idin xigaayay qabta. Laakiin Siciid iyo Puntland iyo Jubbaland iyo in badan oo xataa ka mid ah, ma garanaysaa, dee guud ahaanba israaci reerka constituentyga u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasaddiisay qawadsanaayeen oo diidanaayeen. Soomaalina ma dhaqi karin siyaasaddaas. Qaabkaasaa marka looga hor yimi, wadajir baana loo wajahay. Maantana waxay ila tahay Xasan inay tahay si wadajira in loo wajaho. Marka hadalkaas pressureka ah ma leh qolada siyaasiyiinta, weliba in la reereeyo arrintaas xilligan oo aanu rabno inaanu ka gudubno, ma garanaysayay, isqabqabsigii qabiilka iyo dagaalkii sokeeye. Waa hubaa arrintaas inaanay sax ahayn. Waa arkayay qolyo kaloo sii qaadqaaday oo iyaguna falanqaynaya oo leh, ma garanaysayay, hadalladiisa kaloo madaxweynaha oo kaftanka ahaayo xildhibaanada Hawiye iyo ama caynkaas oo kale ah. Hadalladaas Xasan baa jecel iyo tiimkiisa inay, ma garanaysayay, ku awrkacsadaan. Marka qabyaalada hal ah meesha ha laga saaro. Arrintaa bixidda madaxweynuhu hadduu baxo, qoladaana u joogta iyo shirkan muhiimka oo meesha ka qalan, horta qoladan iyagaa yiri bar walba iyagaa luqunta gashada xarigo, meel nooma socono, waa joogeynaa. Marka hadalkaasu dee wuxuu kalsooni siinayaa madaxweynuhu inuu isla bixi karo hadduu doono, la soo faqi karo saaxiibadiisa, sida hadda Ethiopia oo kale uu kala soo faqi karo war shirkaas iyo wixii ku taxalluqa. Hadday dee hawl kale oo muhiim ahayd haddeer uu madaxweynuhu ka yimi Ethiopia, ma fogeyn markuu ka yimi. Sabab marka iyadoo shir sidan heer qaran ah oo muhiim ah uu u taagan yahay oo loo madlan yahay oo la wada joogo Xamar, sabab waa waxyaabihii uu dib u dhigi lahaa wey, kuwa ka muhiimsan buu dib u dhigi lahaa ay ahayd inuu dib u dhigo. Marka inuu baxo waxaan u arkaa disrespect inay tahay, disrespectful, xurmadarro inay taraynayo oo xurmadarraynayo, ma garanaysaa, siyaasiyiinta kale ee meesha jooga ee hawshaas iyada ah kula lug leh. Marka iyo xumayn uu shirkaa xumaynayo oo uu doonayo inuusan shirkaasi natiijo fiican uusan yeelan, niyad samina inuusan yeelan inuu doonayo ha ogaado Xasan. Salaanta dee haddaba airport isagoo kasii baxaya wuu sii mari karaayo, hello goodbye ku oran karaa. Salaan iska munaafiqnimaa wax weyn ma aha, laakiin inuu baxo ma wax wanaagsan ma aha. Natiijada shirka qolo walba ay ka fili karto. Dowladda federaalka waxaa ka muuqata, haddaan si anugu waxa ma qarqariyo, shirkaasi inay jeclaan lahaayeen aan wax natiijo aba ka soo bixin. Waxay ka muuqataa niyaddooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan bay ka muuqataa, halka qolada tan maslaxado kala duwan ay ka leeyihiin, laakiin Xasan in la rido ama meesha uu ka baxo ay ka midaysan yihiin. Nuxnux waxaa jirta odhanaysaa Madaxweyne Deni tiimkiisa ajende kale oo qarsoon oo aan la socon buu kula socdaa, oo ah in 2 sano Xasan loogu daro, ra'iisul wasaaraha isaga tiimkiisa ma garanaysaa ay qaataan, labadaas sanana isna uu kusoo diyaar garoobo, Xasanna uu sameeyo qabyadiisii uu dhammaystiro. Aan wadda qabyadaas qabyo Soomaali u dana inay tahay iyo in kale, dee Soomaalida o dhan baa ka markhaantiya waxay ahayd. Taasna waa la maaragtay. Marka muddo kordhintaas laftigeedu shakigaasay leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Arrinta qabyada maxaa qabya? Ma dhulalkiiba wax ka saharsan yihiin baa dadka qaar leeyihin?
Hadde qabyadii uu sheegay 4-tii sano hadda Xasan soo joogay ma farsamo fiicnayn xukuumaddiisu iyo isaguba. Marka dee kolley farsamo xumadaasaa qabyada loo tirinaya midha. Haddee farsamo xumadaas unbaa wax kasii harsan yihiin bay la tahay wixii ay ahayd. Waa mahadsanta.
Waaya, dhegeystayaasha ayaa fursad siinaya, kadibna xalka iyo tala bixintaan u gudbaynaa. Waa soo gabagabaysanayna. Jimcaha soo dhow. Waa dhegeystaha ugu horeeya. Soo dhowow dhegeyste, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysa.
Waa mahadsan tahay. Waa saaxiibka dhawey Daljir Xaawakiin. Waxaan kaa wacayaa Jarwa, Puntland, Soomaaliya. Jimco wanaagsan. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda ku jira madasha quruxda badan, Liban Jeesow, aqoon-yahan Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shootaayo iyo walaalka Ilka Case, agaasime Khadar Cawl. Barnaamijka ka imaanaya Muqdisho, maasha Allah, ku faraxsanahay. Walaalow, committee baa rabaa inaan bixiyo wax yara ah, kadibna su-aal weydiiyo xildhibaan Jeesow iyo aqoon-yahan Shootaayo. Walaalow, committee baa rabaa inaan ku horumaro. Qabyo ninkii dhisay baa dhamaystira ay ahayd hadalkii madaxweyne Xasan. Dee dabcan wuu ka dhamaynayaa, malaha waxbaa isku muuqmuuqda. Dabcan waxaan rabaa inaan bodaadiyo. Horta waxaan ahay dadka siyaasadda jecel, haddana Sootaayo iyo dad lamid ah waxa waaye role model, waxa weye inay unoqdaan jecel. Waxaan bodaadinayaa madaxweyne Axmed Islaan Maxamed calashaan. Waxaan rabaa inaan ku bodaadiyo siyaasadda uu saaxiibkii Axmed, saaxiibkii Deni kaga horeeyo. Waxaan leeyahay Axmed ow, siyaasad baad nagu ciyaadhay. Waxaan leeyahay halkaa ka wad. Horta taas waa taas. Aamusnaanta qaybtood siyaasad fod bay ku gaarsiisaa. Hadalka badanna waxna kuma taro, waxna kuma yeelo. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan committee-da bixiyo oo ay noqoto xildhibaanada hadda jooga oo markaasi madasha fadhiya, ama kuwa macaarad ha noqdaan ama maxaafid ha noqdaane. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaan waa committeedeeda, aniga kolley shaqsi ahaantayda inaan dhaho bal yaysan altaliis yaysan ugu soo noqon kuwa hadda jooga, yaysan ugu soo noqon. Jeeso waa ku jiraa baashana, waa isagana seefta way raacaysaa waxyaalo fara badan. Hadda wuxuu sheegay 500,000 oo qof. Dee maxaad xildhibaan qabanaysay? Maad shaqadaada qabsatid oo aad madaxweynaha ka qaadaan oo kalsoonida kala noqotaan? Maxaad qabanaysay dadkaas masaakiinta ah oo ku waaberiistay ciidankii hor fadhiya, oo dabcan waadi intuu beriyey la barakiciyey arday, waxyaalo waxa aan fiicnayn sawirada laga arkaayey, barakac, dhibaato, ciidanku ay dilayeen hooyooyin. De maxaad qabanayseen? Taas waa taa. Waxaan leeyahay xildhibaanada hadda jooga yaysan ugu soo noqon, odayaasha wax xulaya iyo haddii si kaleba yaysan horta ugu soo noqon. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo xildhibaan Jeesow. Xildhibaanow, shalay shalay maaha, maantana maanta maaha. Shalay xitaa beesha caalamka, shalay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo beeshii caalamka xitaa qaylinaysa, iska daa wax kale. Xildhibaanadii shalay maaha, mas-uuliyiinta hadda qaylinaysa, siyaasiyiinta shalay maaha. Xitaa shacabkiibaa wax la siinayay waktigii madaxweyne Farmaajo oo la dhahayay gabadh Ikraan dhimatay dushaa laga saaray xukuumadda. Meeye dadkii qaylinayay? Meeye wixii buraanburayay? Meeye Qayladii wuu qaylo ma ka dheer tahay lahayd Puntland kole mar walba way qaylinayse. Laftideeda Axmed Madoobey waa qaylinaya Axmed, laakiin intaasoo hadda saa u qaylinayn meeyo dadkii qaylqaylinayay shalay iyo maanta ma isku eg tahay? Bal sawirka bixiya. Taas waa taas. Waxaa usoo noqonayaa Shotaayo. Shotaayo wuxuu yidhi waxbaa jira oo dabcan wuxuu ku asteeyay in Xukuumadda Puntland uu ku laaday, waxa waaye rabaaxo uu ku yidhi hadalka uu Hawiye uu dhahayo Madaxweyne Deni waa iska dee laxawsiyo saaxiib dhowna halkan ay ka yihiinoo waxay ku qancayaan ra-iisul wasaare 2 sano waa lagu darayaa. Bal dadka u caddee, haddii uu madaxweynuhu intaa uu rabo wuu madaxtooyadiisa iska jooda oo istushinadan dowladda Puntland wasaaradaha u badan oo xiran iyo dayaca muuqda iyo dhibaatada dhacaysa iyo barakacaya dadka masaakiinta iyo abaaraha buu wax la qabto oo iska joodo oo labadaas sano iska sudo. Dadka u caddee. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Aan gudagala markaa jawaabaha, waqtiga ku dheeratay Xawakiin. Markaa dhegeystayaasha kale waa ina waqti hela isku dayi doonaa, laakiin aan jawaabaha gudagalo. Xildhibaan, soo dhawow. Xildhibaanka ka bilaab.
Waa Mahadsantahay Xaawakiin. Xaawakiin, dabcan dadkii la barakaciyey maxaad ugu qaban weyseen wax iyo su-aasheeda iyo araarteedaba ku jirtay. Xildhibaanadu dhulka intaas la eg ee la barakaciyey ay dowladda lahayd, qof lagu laaluushay boos joogo 100,000 joogo, dhul lagu qof lagu laaluushay madaxweyne midkeynayo ma ka qaadayo xil. Corruption badanaa jira, waxa jira oo ay iidaba isheeda ku aragto Xaawakiin, haddii Garow joogtay, haddii Xamar joogtaba, ayaa socda oo muxuu ahay wax looga qaban karin. Haddii sharci lagu dhaqmaayo oo muxuu ahay sharciyad toosa lagu dhaqmaayo, waxbaa laga qaban lahay. Laakiin hadda xilligan la joogo 55 xildhibaan ayaa ganaaxno fadhiyada baarlamaanka aan tegayno, oona aniga ka mid ahay. Marka waxaa Soomaalida ay dhahdaa qof jiifkaaga u jeeda joogaaga loogama daro. Xaawakiin waxaan moodaya waxa ka socda waddanka inay la socoto, maadaama ay leedahay siyaasadda ayaan si fiican u jeclahay. Marka intaa uu dhaafi maayo walaashay Xaawo. Arrinta labaad muxuu ahaa aawi dadkii qaaqaylinayay xilligii Farmaajo? Anigu xilligii Farmaajo maxaafad baan nahay, dadka difaacayaan ka mid ahay. Maantana mucaarad baan nahay oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yirahda muxuu ahay Sheekh Shariif oo shalay suma wallaahi lahaa iyo ninka la yirahda muxuu ahay Axmed Madoobe iyo dadkaas aan ku qoondo ahayo. Muxuu ahay waxaan diidanahay qaladka Xasan Sheekh uu ku socda aan diidanahay. Marka waxaan yaan la qabyaaladaynin, waxaan yaanan kii shalay ku qanacsanaa ayaa maanta diidan, kii maanta ku shalay ku diidanaya ayaa maanta maxaafadda ba. Sideedana siyaasadda noocaas u samaysan, kii maxaafad ahay mucaarad uu noqonaa, kii muxuu ahay mucaarad ahayna wuxuu noqonayaa maxaafad, kii mucaarad maxaafad ahayna mucaarad uu noqday. Marka sidaa in loo fahmo siyaasadda ayaa fiican. Marka Xaawakiin, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Waa yahay, Shoortay, soo dhow.
Khadar, waa mahadsan tahay. Xildhibaankuna waa mahadsan yahay iyo aqoon-yahan Ilka Case. Xawakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Xawo, arrinta aan ka hadlay oo aan idhi qolyahan Xamar inayan aad isugu wareerin oo ayan maaragtay waa xil saaran horta oo de Xasan Soomaali oo dhan buu threat ku noqday, isagii oo madaxweynihii ummadda ah oo lagu aaminay xilkii lagu aaminay buu kasoo bixi waayey. Marka in common front, hal furin ah in lagu wajaho baa muhiima, iyadoo aan la oran ehelka isaga xiga idinku xigsada. Dabcan wayba tahay inay xigsadaan oo dee caadiyan way iska tahay ciddii la talin karta, ciddii wax u sheegi karta in la yirahdo war sidaanu Soomaali ma dhaqdo mana qabato. Laakiin siyaasiyiintan kale awalna shalay ma ayan oran oo ma oran idinka Daarooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xigsada oo rida. Siciid isagaa doortay, wuxuuna u doortay dabcan maslaxad Puntland ay leedahay, mid Soomaali leedahay, mid isagu uu leeyahay waa suure. Haddeerna qolo walba, qof walba oo kasoo horjeeda, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo xurmo badan awalna loo hayn jiray baa haddeer waxaan Xasan walaaqayo kula socda.
Oo Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ixtiraam leh soo ahaa baa ka mid ah, iyo Cali Cosoble oo aad arkaysaan, waad hadba isleedahay mararkaad aadba isleedahay dee xaaladiisu see tahay. Xasan marka siyaasadiisu waa khariban tahay, common frontigaasaana lagu wajahayaa. Hadalkanna de waa hadal ugub ah buu ku yahay hadda siyaasadda Soomaaliya. Idinka reer hebela, reer hebel wajaha. Annagu Puntland markaanu joogno madaxdeeda ma niraahno reer hebelow naga xigsada, ee annagoo isku duuban oo aan kala baanu haddii aanu markaa taageeranayna taageernaa oo wixii wanaagga ay sameeyaan ku garab istaagnaa, hadday khalad galaanna khaladkooda aanu kaga hor nimaanaa. Dad sidoo kale intoo kale saasoo kale isku jir ahna xagga kale waa taageeraan oo waa kula socdaan. De haddeerba waa sidoo kale into Siciid dadka difaacayo ama ninka la yidhahdo Xasan oo kale la socda waa isku jir, Soomaali oo dhan baa la socota. Marka arrintu sidaasay ahayd. Arrinta issuega ah nuxnuxda, nuxnuxdaas un waa jirtaa, laakiin waa dhagar cadiim ah haddii ay jirto oo madasha mustaqbalka runtii dhabarjab ku ah, ihaano ku ah, siyaasadda Soomaaliya khiyaano ku ah baa la oran karaa. Puntland laftigeeda aan qaban oo run ahaantii annagu inaanu siyaasaddaas magacayagii madaxyadu inay ku horbooddo siyaasad noocaas oo kale ah oo shakhsiyaad u danaynaysa. Awal baanu horey dhowr jeer uga sheekaynay oo u niri siyaasaddii dalkaba waxaad moodaa inay noqonayso enterprise business, maarata enterprise oo shirkado gaara iyo ashkhaas gaara waxay leeyihiin oo kale. Marka maslaxad ummaddu ay leedahay hadda arrintaa loo samayn maye, haddii xataaba ay soo baxdo oo ay dhab tahay wey, haddaanay ahayn dee maba aha. Laakiin waa nuxnuxda, waa warka ma garanaysaa suuqa siyaasadda. Marka waxay noqon kartaa khayaano cumda ah bay noqon kartaa oo weyn. Waxaanu rabnana ma aha, waxaanu rabnaa sidii dalkan loo badbaadin lahaa, loo bedeli lahaa. Inkastoo aan aragno hal naadiya inay wada yihiin waxa hadda meesha ku walaahoobaya qolyihii aan buuggii aan qoray aan ugu bixiyey naadiga halaaga, oo aan waxba bedeline bes iyagu halaagaas dalku inuu ku dhex jiro jaanabo salkeeda fadhiyo un doonaya in laga saaro aan rabin weeye kulligood. Hadda mid haddii Siciid lagu bedelo iyo Sheekh Shariif haddii lagu bedelo iyo Khayre haddii lagu bedelo ama lagu bedelo Roble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, it's gonna be the same. Wax isbedelayaa ma jiraan, waanuna ognahay, Soomaalina waa ogtahay, waa dareensan tahay. Marka waan meesha aan ka dhiraahno hadde intii inoo ku liidatay baa siyaasadda inoo ku jidha oo aan waxbana lagu aaminayn. Siyaasiguna ereyga la yidhahdana wuxuu noqday wixii siyaasad la oran jiray, dee qof wax xalinayo maahe. Waxayba u badan tahay dalkeenna marka la eego waxa siyaasadda loo yaqaanaba political prostitution inaanu isaga jirno, oo qofku meeshii maalintaa maslaxadiisu ay taagan tahay inuu raaco ee uusan raacin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Qofka maslaxiga caamka ahi ma bedbedesho siyaasadiisa, wanaaggana waa taageeraa, waxa xunna waa ka soo horjeedaa always. Marka taariikhdiisa dib u raacdo. Waa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, qaybtii ugu dambeysay gabagabada hal daqiiqo oo xalka iyo tala bixinta Ilka Casaan ka bilaabaya. Soo dhow Maxamed Ilka Xasan.
Waa mahadsan tahay, ha, waa mahadsan tahay Khadar. Dabcan inta badan nuxurka talada kolley waxaan ku sheegnay jawaabihii hore, laakiin taladu waxay ku jirtaa in niyad sami laysu muujiyo, in dhinac walba niyad sami la muujiyo oo qolada dowladda ee martida loo yahay, martida waxaan ka wadaa gogosha fidisay, wada hadalka ogolaatay, in ay niyad sami muujiso oo shakiga meesha laga saaro. Wax hadda ummadda Soomaaliyeed ama adduunka haddii wax loo sharxo las yiraahdo waxaasa laysku hayaa la yirahdo lama sheegi karo. Marka waxaan qabaa in niyad sami la muujiyo, in laysu yimaado, in lays arko madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha ay hawshana ka timaado. Waqti fiican oo hadda ilaa 3 maalmooda bay labada madaxweyne joogaan ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxdii hore madashu way sii joogtay mustaqbalka, golaha mustaqbalka. In lays arko waa muhiim jiddan, in lays arko oo madaxweynuhu uu arko oo uu u tago, haddii uu xataa ku qancinayo in madaxtooyada laisugu yimaado, waa inuu mas-uuliyiintaas uu soo siyaartaa oo uu ku soo qanciyaa intuu meesha ugu tago. Iyaga iyo waxa la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo dadka kale ee ku jira golaha mustaqbalkaba. Marka niyad wanaag baa asala baan u aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Shootaye. Raaci adna tala bixinta hal daqiiqa inoogu soo koob, waqtigaan ugu yar.
Mahadsan tahay Khadarow. Nimankaasaan la dardaarmayaayo waxaan leeyahay war horeyna laydinkama baran, haddana wax weyn oo san Soomaaliya idinka sugi maysee, bal inta laydinku soo gaarayo insha Allah dad wanaagsan baa idin daba socda oo naadigiina bedeli doone, yayan gacantiina ku burburine. Bal maanta idinkaa jooga, shalay berri shalay kuwa idinka horreeyey baa joogay oo maanta saaxada ka baxay, maanta idinkaa jooga. Ceebihiinana waa taqaanaa, fuleexantii ma mooga.
Bal yaayan gacantiina ku burburina, idinna heshiiya oo ugu yaraan haddeer waxaanaad walaaqaysaan bal ku heshiiya oo calal aqalla ha nooga sii darin oo Soomaali ha uga sii darina inta laydinku soo gaarayo bahashaas yaayan gacantiina ku burburin. Shirkaanna dee siduu ku hagaagi karo idinna waa taqaanaan, annana waa ognahay oo waa noo muuqataa, cid walbana waa u muuqataa, waana laydin la yaaban yahay ajnabi iyo Soomaaliba. Bal waxaad yeeshaan gacan wanaagsan maarata intaad isu taagtaan oo si wanaagsan isu marxabaysaan, bal alal aqalla ku heshiiya waxa meesha yaalla haddii Alla idmo. Intaasaan odhanaya, waana salaamayaa aqoon-yahan Ilka Case iyo xildhibaan Jesow iyo Khadar, adiga iyo bahda Daljir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Way, waa mahadsantahay xildhibaan, inoo soo gabagabaya tala bixintaada iyo wixii.
Waad mahadsantihiin profesorka iyo Ilka Casi, dhammaantiin aadaad u mahadsantihiin, waana si fiican aad u dhigteen. Waxaa hubaal ah nimanka hadda filada joogo ayagoo wakti ku socda kow, ayagoo karedhiga kasii dhammaano hooya oo muxuu ahaay adduunyada maanta buqcad yar ay noqotay, qaladka ay ku jiraan adduunyada caalamkao dhan baa laga arkaa, oo maanta wax yar hadday dhacaan adduunyadoo dhan baa muxuu ahaay ah global hal meel oo wax yar buqcad yar ah. Marka intaasoo khasaare ah ayagaa qabo. Haddii hadda ay dadka wejiga u bedelaan, ay muxuu ahaay ay muujiyaan inay nabadda rabin, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmin. Waddankeena maanta dhibka uu ku jira cid walbaa og, adduunyada noo soo gurmatay. Muxuu ahaay ilaa iyo hadda dhowr iyo 30 sano ayaan xal fiican gaari la'nahay. Waxaasna waxaa keenaysa damaca shakhsiga. Madaxweyne kasta ee dalkan soo maro wuxuu isku dhejinayaa ama uu raadinayaa rabitaankiisa. Marka anigu waxaan qabaa in laga tala baxo waxaa la yidhaahdaa rabitaan ee danaha dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, danta ummadda Soomaaliyeed midda maanta taagan. Mandatekii waxaa ka dhimay 90 habeen maanta markii laga reebo, 90 habeenaa ka dhimay. 90-kaa habeen waa 3 bilood. Saddexdaas bilood in waxaa la rabaa laga faa'iidaysto oo laga heshiiyo doorashadii, muxuu ahay, laga heshiiyo kalsooni soo celintii, laga heshiiyo muxuu ahay. Bal marka aan leeyahay doorashada in laga ayaa hadda shirkan ka maqnaan doonto oo doorashada looga heshiinayo, oo ayagana hadhowta in yow iska dhihi karo oo Xasan maanta muxuu ahay uu leeyahay anaa matalo. Xaqiiqda dhabta aan ujeesano, aan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed meel halasiiu keeno doorasho sax ah, xaq iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, aan ka heshiino. Miiska soo saar, madaxweyne Xasanow, wixii aad haysidee ummaddan aad ugu tala gashay, dadka wax ku leh ku qanci, miiska soo saar. Kuwa maanta madasha muxuu ahaay mustaqbalkan miiska ha soo saaraan waxay ku qancin lahaayeen ummadda. Dowlad goboleedyada adiga gadaal kaa jira ee aad leedahay anaa matala, xaqiiq waxa ah inaadna matelin oo ay xaq u leeyihiin inay doorashadaas miiska la wada saaran yahay iyaga ruuxooda dhinacooda ay ka tagaanoo saanay ila tahay inay yidhaahdeen ay sax tahay. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkayda kusoo koobayaa, saaxiibadayda reer Daljirna aan ugu mahad celinayaa: war madaxweynow, wixii horoo kaa halaabay meeshiis ku sixi laheed ayaa la taagan yahay, dadka taladiisa maqal. Aadaad u mahadsantihiin.
Aad ba umahadsantihiin. Barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayay maanta Muqdisho waa naga intaas. Intaan isku arkayna barnaamij ka lamid a jimco kale, nabadgelyo.
Ka habsanay dunida. Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.